Aroos ay ku baxday malaayiinka dollar ay isugu yimaadeen dad caan ka ah adduunka. Haddaba waa maxay arooskani? Xaggee ayuu ka dhacay? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena Imaan Show follow ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee ku xidhan boggeena Imaan Show. Qaar ka mid ah dadka ugu saameynta badan adduunka ayaa kusii qulqulay gobolka Gujarat ee Hindiya si ay uga qayb galaan xaflad aroos uu ku casuumay ninka ugu taajirsan qaaradda Aasiya, Mark Zuckerberg. Rihanna, Bill Gates ayaa ka mid ah martida xafladda ka horeysa maalinta arooska, taas oo martigelinayo madaxa shirkadda Reliance Industries Mukesh Ambani oo wiilkiisa aroosayo. Anant Ambani oo 28 sano jir ah isguursadeen Radhika Merchant bishii July oo meherkoodu dhacay. Xidigaha Bollywoodka oo ay ka mid yihiin Shah Rukh Khan iyo Amitabh Bachchan ayaa sidoo kale ku sugnaa munaasabadan oo markaasi socotay 3 maalmood, laga soo bilaabo Jimcihii, Sabtidii iyo Axaddii. Munaasabadan oo markaasi ka dhacday magaalada Jamnagar ee dalka Hindiya. Mukesh Ambani oo 66 jir ah ayaa markaasi haatan ka mid ah ninka 10aad ee dunida ugu taajirsan, iyadoo hantidiisu ay gaarayso 115 bilyan oo doolarka Maraykanka, sida lagu daabacay Forbes. Reliance Industries oo uu aas-aasay aabihiisa sanadkii 1966dii waa shirkad weyn oo arrimaha dhaqaalaha iyo isgaarsiinta ka shaqeysa. Anant Ambani waa wiilka ugu yar caruurtiisa saddexda ah, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan madaxa Reliance Industries. Ninkan 28 sano jirka ah ayaa markaasi ku lug leh ganacsiyada tamarta ee Reliance, wuxuuna ku jiraa guddiga Reliance Foundation. Xafladan aroos ee qarashka badani ku baxayso ayaa ka mid ah xafladaha qaaliga ah ee lagu yaqaano qoyska Ambani marka ay qabaan aroos. Sanadkii 2018kii fanaanada Beyonce ayaa heese ka qaaday xafladihii ka horeeyey munaasabadda arooska gabadha Mr Ambani ee Isha Ambani oo ka dhacay magaalada Udaipur. Xogayaashii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka Hillary Clinton iyo sidoo kale John Kerry ayaa ka mid ahaa martidii arooska joogay oo lagu casuumay. Warbixin lagu daabacay barta Bloomberg xilligaas ayaa soo xigtay isha uu ku baxay adduun dhan 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Munaasabadaha ayaa bilowday horaantii toddobaadkan, iyadoo lagu bilaabay xaflad ay qoyska Ambani cunno ugu qaybinayaan dadka ku nool magaalada Jamnagar. Ilaa iyo 1200 oo marti ah ayaa ka qayb galay xafladda ka horeysa arooska, taasoo lagu qabanayo markaasi amaba lagu qabtay magaalada Jamnagar oo u dhow xarunta shidaal sifeynta ee ugu weyn shirkadaha Reliance. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ku warantay in liiska martida ay ku jiraan bilyaneerada Hindiya Gautam Adani iyo sidoo kale Kumar Mangalam Birla. Zuckerberg oo markaasi safar mashquul wata ku maraya Aasiya ayaa gaaray Jamnagar. Bill Gates oo 2 maalin ka hor gaaray Hindiya ayaa horey markaasi baraha bulshada usoo dhigay muuqaalka isagoo cabaya shaax uu kariyey nin dadka deegaanka ah, muuqaalkaas oo markii dambe qabsaday internetka. Liiska martida wuxuu u muuqdaa mid ay ku badan yihiin kuwa ka socda caalamka marka la eego xafladihii aroos ee labada caruur ee waaweyn Mr Ambani oo kala qabsoomay sanadihii 18kii iyo 19kii, ayaa lagu qoray Bloomberg. Madadaalada meesha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah bandhigyada Rihanna iyo ninka indhasarcaadka sameeya ee David Blaine. Arooskan ayaa noqday arooskii ugu qaalisanaa ee Hindiya ka dhaca, sidoo kalena baraha bulshada Indiya iyo daafaha caalamka ayuu qabsaday, sida Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, TikTok, wax kasta ayuu qabsaday oo baraha bulshada Indiya iyo daafaha caalamka marka loo eego. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.